العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdan ay ku astaysan tahay 2da bisha saddexaad 2022da. Maanta waxaa inoo tartami doonaa labada fasal kale ah, fasalka sideedaad B iyo fasalka lixaad. Haddii aan ku hormarno ee fasalada tartamaya magacyadooda, fasalka sideedaad B ardayda u tartamaysa magacyadooda waxaa ka mid ah Maa'ido Saciid Cali, Sumaye Maxamed Axmed, Faa'iso Cali Maxamed, Makhtuum Mukhtaar Cusmaan, Salme Maxamuud Xasan, Safiya Cabduqaadir Cali, Maryan Maxamed Xuseen. Halka fasalka lixaad ardayda u tartamaysa ay kala yihiin Cusmaan Cabdi Jeelaani, Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure, Ruqiyi Yuusuf Cali, Anise Cali Maxamed, Fardowse Xasan Cabdi, Nasre Cabdiraxmaan Maxamed iyo Aamina Maxamed Axmed. Waxaan u gudbi doonaa markaan ardayda labada fasal ee tartamaya ee nambarada ay qabsan doonaan inta uu tartankooda u socdo, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa fasalka sideedaad. Nambarada aad xulan doontaan ee meel gooni ku asteysta, insha Allah. Nambarada aad qabsan doontaan waxaa ka mid ah, waa fasalka sideedaad B, 15, 19, 12, 17, 22, 29, 23, 25, 27. Fasalka lixaad idinkana nambarada meel gooni ku asteysta, insha Allah. Waxay noqon doonaan nambarada 5, 9, 2, 7, 3, 4, 1, 6, 8. Waxaan u malaynayaa, aan filayaa in labada ardayba ama labada fasal ee meel gooni ku asteysteen, insha Allah. Nambarada aad xolan doontaan waa nambaradaas. Waxaan shaacin doonaa laba nambar, nambarka uu ku bilaaban doono cidda su'aasha la weydiin doono, insha Allah. Nambarada waxay noqon doonaan waa nambarka labaad iyo nambarka saddexaad. Ayaa ku soo dhowaada fasalka lixaad.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Aamine Maxamed Axmed, una tartamaysa ardayda fasalka lixaad, nambarkaa qabsanaya waa nambar 2.
Bismillaah, magacaygu waa Sumey Maxamed Axmed, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad B. Lambarka qabsana waa lambar 3.
Fasalka lixaad waxay qabsadeen nambarka labaad, fasalka sideedaad bina waxay qabsadeen nambarka saddexaad. Waxaa halkaas su'aasha ku bilaaban doontaa fasalka lixaad oo qabsaday nambarka labaad ee koobinta ku jira, insha Allah. Okay, wakhtigoona kulaalaya awgiisa, fasalka lixaad ku soo dhowaada, insha Allah. Soo dhowaada.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cure, kana socda tartamayaasha fasalka lixaad. Lambarkaa qabsanayno waa 9.
Bismillaah, tartamayaasha fasalka lixaad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada luqadda Carabiga. Su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan: carif kullan min alif almasaadir alqiyaasiya, ba almasaadir alsamaaciya. Mar labaad haddii aan ku celiyo, su'aasha waxaa iskala tartamayaasha fasalka lixaad, waana su'aal Carabi ah, waxayna u dhacaysaa: carif kullan min alif almasaadir alqiyaasiya, ba almasaadir alsamaaciya. Marka ugu dambaysa, su'aasha waa su'aal Carabi ah, waxaa iskala tartamayaasha fasalka lixaad, waxayna u dhacaysaa sidatan: carif kullan min alif almasaadir alqiyaasiya, ba almasaadir alsamaaciya. Waxaan rajaynayaa in aad garateen fasalka lixaad su'aasha laidin weydiiyey, aadna ka soo jawaab celin doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro, meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada.
Aniga magacayga Anis Cali Maxamed. Su'aasha jawaabta isku day waa.
هي التي لها أوزان خاصة تسير عليها، هي التي ليس لها قاعدة ثابتة تسير عليها.
Su-aashii carabiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka lixaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Maxamed Xuseen, kana socota fasalka sideedaad B. Lambarka aan qabsanayna waa 15.
Tartamayaasha fasalka sideedaad B, lambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada sayniska ah. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay taran? Haddaan mar waa idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal saynis ah. Waa maxay taran? Haddaan mar saddexaad idinkugu celiyo, tartamayaasha fasalka sideedaad B, waa maxay taran? Waxaan filayaa inaad garateen oo ka jawaab celi doontaan, insha Allah.
Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Bismillaah, magacu waa Safiya Cabdiqaadir Calin, kana tartamayaasha fasalka sideedaad B. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa: waa habka noolaha u dhal noole kale ama ubad kale ee ku nooca.
Su-aashii sayniska ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka sideedaad B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah. Tartanka waxaa inoo soo idlaaday qaybtii hore. Inta aanan natiijada shaacin ka hor, waxaan ka hormarin doonaa codadka dhegeystayaasha taageerayaasha fasalada kala duwan, insha Allah.
وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على
Bismillaah, magacayga waa Raqiya Yuusuf Cali, kana mid ah ardayda u tartamaysa fasalka lixaad. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad 2022, waxaa halkan ku tartamaya fasalka sideedaad B iyo fasalka lixaad. Haddaan nahay bahda lixaad oo isku duuban, waxaa rajaysanahay guul.
بكفالتي يا صاحب الإسلام بالعلم.
Bismillaah, magacayga waa Caashe Maxamed, kana socota galaaska sideedaad B. Maanta waa Arbaca. Halkan waxaa ku tartamaya fasalka sideedaad B iyo fasalka lixaad. Gulii guurdaro waxaa usoo baxnay, waxaa rajeynayna guul, insha Allah.
جل أرضي اشتقت للقرطاس والأقلام.
Bismillaah, magacayga waa Cabdullaahi Mukhtaar oo ka socda fasalka toddobaad ee. Maanta waa Arbacada, taariikhda ku beeganta 2da bishii lixaad 2022. Waxaa noo tartamaya fasalka sideed B iyo lixaad. Anagoo abada fasalka toddobaad ee, waxaan codkeena hooshoweynaa sideed B.
أقدامي العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaah, anigoo Cali Maxamed Xuseen Xasan oo ka socda fasalka sideed ee. Maanta Arbacaha, taariikhda ku bayan tahay 2da bisha saddexaad sanadda 2022, waxaa inoo tartamaya labada galaas ee kala ah galaaska lixaad iyo galaaska sideed B. Haddayna sideed ee wada jira, waxaynu codkeena siinaynaa galaaska dariskeena ee sideed B. Guuleysta, insha Allah.
جود الله بالإنعام جودوا يجود الله.
Bismillaah, anigoo ah magaciisa Ismaan Maxamed Xuseen, kana socota fasalka toddobaad B. Maanta Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2022. Maanta waxayna tartamaya fasalka sideedaad B iyo fasalka lixaad. Codkeena waxaa siinay fasalka sideedaad.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Fatxi Axmed Cismaan, kana socda fasalka sagaalaad ee. Maanta taa Arbacada, taariikhda ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2022, waxaa noo tartamayo fasalka lixaad iyo sideedaad B. Haddaynu naabaad sagaalaad, codkeena waxaa u shubnay fasalka lixaad. Guul wacan, insha Allah.
في إتمامي أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, magaca waa Maryam Cusmaan oo hadleyso fasalka sagaalaad B. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya sideedaad B iyo lixaad. Annagoo isku duuban codkeena waxaa siinaynaa fasalka lixaad. Guul wacan, insha Allah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به.
Bismillaah, magacayga waa Fataax Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda dhigata class form 2. Maanta waa Arbaca, taariikhduna ku beegantahay 2 Maarso 2022.
Waxaa inoo tartamaya laba fasal oo kale ah fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad B. Haddaynu nahnay bahda fasalka form 2, codkeena waxaa uu shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan.
من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cali Mardaar, kana socda fasalka 11aad. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishii saddexaad 2022da, waxaa noo tartamayo fasalka sideedaad B iyo fasalka lixaad. Annagoo 11aad oo isku duubanna waxaa codkeena siinaynaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
بخير وئام فاسلك طريق المصطفى متمثلا.
Bismillaah, anigoo magacay Maxamed Mustafa Maxamuud, kana fasalka form 4. Maanta Arbacaha anoo tartamaya laba fasal kale ah, sideedaad B iyo fasalka lixaad. Haddaynu nahay bahal fasalka form 4 oo isku duuban, codkan waxaan u shubayna fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس.
Haatanna waxaan u gudbaynaa natiijada ayaan shaacin doonaa, inkastoo ardayda 80% ka badan ee la socda natiijada, laakiin waxaan rabnaa inaan u shaacino, ogeysiino ardayda gadaal ka timid. Fasalka sideedaad B iyo waxaa tartamaya fasalka lixaad. Lixaad ayaa su'aalaha lagu bilaabay. Lixaad waxaa la weydiiyey afar su'aal, waxay ka jawaabeen afartaba, waxba ma aysan hareer marin. Halkaas waxay ku haystaan 8 dhibcood. Halka sideedaad B la weydiiyey ayagana afar su'aal, ayagana waxay ka wada jawaabeen dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Halkaas waxay ku haystaan wadarta guud 8 dhibcood. Tartanku qaybta hore waxay ku idlaatay barbardhac. Waxaan usii gudbi doonaa qaybta dambe ilaa la kala haro insha Allah. Fasalka lixaad ee su'aalaha lagu bilaabayey, kusoo dhawaada macal, wakhtiga wuuna kulaalayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka insha Allah.
الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismillaah, tartankeena waxaan u malaynayaa waqti dheer ayuu qaatay, waana tartan aad u adkaa. Waxaan shaacin doonaa marka natiijada ugu dambeysa haddoo la idmo. Qaybta hore waxay ku dhammaatay 8 iyo 8. Qaybta dhexe oo markaasi oo natiijada ugu dambeyso waxay ku dhammaatay ayadana waa 6 iyo 6. Wadarta guud markaasi waxay ahayd 14 iyo 14. Waqti dheer ee loo baahday iyo su'aalo badan loo baahday, su'aalo dheeri ayaa lagu daray. Fasalka lixaad su'aalaha dheeriga waxaa la weydiiyey laba su'aal, labada su'aal way ka jawaabeen. Halkaas sideedaad B ayagana la weydiiyey laba su'aal ka mid ah, labada su'aal waxay ka jawaabeen mid ka mid ah, waxay hareermareen mid ka mid ah. Wadarta guud waxay noqonaysaa marka fasalka sideedaad B oo haysta 16 dhibcood, halka fasalka lixaadna ay haystaan 18 dhibcood. Halkaas waxay guush ku raacday fasalka markaasi lixaad oo tagay markaasi finalka hadduu la idmo. Inta aana markaasi aan xaroon ka hor, waxaan sheegi doonaa isbuuca soo socda waxaa la geli doonaa imtixaan. Isbuuca ku xiga ayay markaasi finalka ama ugu dambeyska dhici doontaa insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa isbuuca soo socdo in dhammaan ardayda fasalada kala duwan inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Waxaan ku kala tegaynaa markaas sidaasi iyo nabadgelyo hadduu Alla idmo.
أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟